Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Ali Axmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasileye Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago suurad haddii aad akhrisid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa ilaalin doono shaydaanka. Suuradani gurigii lagu akhriyo, sida Rasuulka sallallahu calayhi wasalam noo sheegay, 3 maalimood oo isku xigta gurigiisii wax shaydaana ma imaanayo. Ma rabtaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa ilaaliyo shaydaan? Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheegay Qur-aankiisii, shaydaan waa cadowgeenii. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna shaydaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa." Shaydaan waa cadowgiina, cadowgiina ka dhigta. Shaydaan aad ayuu noo necab yahay. Suuradani haddii aad akhrisatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa badbaadinayaa dhibaatada shaydaan. Shaydaan aad ayuu cadow u yahay. Suuradani waa suuraddii loogu talagalay inaad kula dagaalantid. Shaydaan aad ayuu u daciifayaa marka lagu akhriyo suuradani. Waa suurad loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu ku sheegay muhiimad ay leedahay suuradani. Waxaa rabaa inaan idin sheego qiso aad u qiimo badan. Qisadani waxay ka hadlaysaa muhiimad ay leedahay suuradani. Qisadani waa qiso dhab ah, waxayna ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Maamo ayaa aad ugu dhibnayda dhibaatada shaydaan. Mar waliba oo ay istiraahdo waxaan rabaa inaan tukado salaada, wuxuu saari jiray culays aad u fara badan. Badankeeni waxaa laga yaabaa inaynu isku aragno calaamadani. Hooyadani waxay tiri: "Noloshaydii waxay gashay cariiri aad u weyn. Waxaan ka tagay salaadaha. Gurigaygii wuxuu noqday mid aan lahayn wax baraka ah. Mar waliba welwel iyo walbahaar ayaan ku jiraa. Habeenkii mararka qaar aniga oo jiifa hal mar ayaan kor u soo boodaya, waxaana arkayaa waxyaabo aad u xun. Noloshaydii waxay gashay cariiri. Waxaan la tashtay nin shiikh ah, waxaana ku idhi: mar waliba aan isiraahdo salaada tuko, waxaa la i saarayaa culays aad u weyn. Mar waliba aan go'aansado inaan akhriyo Qur-aanka Kariimka, ma akhrin karo. Culays iyo caajis aad u fara badan ayaa mar waliba i saaran. Xalay aniga oo jiifa hal mar ayaa waxaan arkay waxyaabo afka laga sheegi karin. Noloshaydii aad ayay khatar ugu jirtaa. Gurigaygii wuxuu noqday guri aan lahayn wax baraka ah. Carruurtaydii waxay ku sugan yihiin khatar, sababtoo ah aniga ayaan ahaa hooyadoodii, anigana salaadii uma istaagi karo. Balse waxyaabaha xunxun haddii aan israahdo sameey way ii fudud yihiin." Shiikhii wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa suurad haddii aad gurigaadii ku akhrisatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa badbaadin doono culayskaas aadka u weyn." Hooyadii waxay ku tiri: "Waa maxay culayska ii haaya?" Shiikhii wuxuu ku yidhi: "Culayska ku haaya waa shaydaan. Shaydaan waa cadow, waxaana loo baahan yahay inaad la dagaalantid." Hooyadii waxay ku tiri: "Shiikhow, khayr Allah ku siiya, ii sheeg suuraddaasi aad u qiimaha badan." Shiikhii wuxuu ku yidhi: "Gurigaadii waxaad mar waliba ku akhrisaa Suuratul Baqara. Waa suurad lagula dagaalamo shaydaanka. Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: guryihiinii ha ka dhigan qubuur. Rasuulka wuxuu yidhi: gurigii lagu akhriya Suuratul Baqara 3 maalmood shaydaan agtiisaba imaanaya. Waxaa la rabaa inaynu suuradani ka faa'iidaysano. Suuradani waa suuradda lagula dagaalamo shaydaan. Shaydaan waa cadow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ashaydaanu yacidukum alfaqr." Shaydaan wuxuu idin amrayaa inaad noqotiin kuwa faqiiriin ah, dullaysan. Waad u jeedtiin Islaamka maanta wuxuu noqday daciif. Daciifnimadaani waxay ka timaaday markaan goynay xiriirkii aan la lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aan samayn lahayn waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray, nolosheeni waxay noqon lahayd nolol aad u qiimo badan. Balse dhibaatadaani, cariirigaani aadka u weyn maanta Islaamka ku jira, waxaa sabab u ah waxaynu noqonay xisbiga shaydaan. Shaydaan waa cadowgeeni, wuxuuna amrayaa inaynu noqono dad dulleysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay inaynu gaarno horumar aad u weyn. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno akhrinta suuraddaani. Suuraddaani waxaa ku jirta aayad aad u qiimo badan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yiri: qofkii akhriya Aayatul Kursi salaada cishaha kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ilaalinaya ilaa laga gaaro subaxdii. Waa aayad aad u qiimo badan, waa aayad yar. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno aayaddaani. Waxaa loo baahan yahay akhrinta suuraddaani inaynu aad ugu dadaalno. Waxaa laga yaabaa waqtigeenii maanta inaan ku lumano waxyaabo maala yacni ah. Waxaa aad muhiim u ah inaynu ku dadaalno akhrinta suuraddaani. Qofkii joogteeya akhrinta suuraddaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa sharta shaydaan. Qof kasto maanta wuxuu rabaa inuu noqdo qof ku xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta wuxuu rabaa inuu noqdo qof noloshiisii ku tallaabsata horumar aad u weyn. Waxaas oo dhan haddii aad u baahan tahay, waa inaad ku dadaashaa akhrinta Qur-aanka Kariimka, waa inaad ku dadaashaa akhrinta Suuratul Baqara, waa inaad ku dadaashaa akhrinta Aayatul Kursi. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu nafteenii ku dadaalno horumarinteenii. Horumarinta nafteenii aniga ayayna sugaysaa, cid noo maqan habaha yaraatee ma jirto. Waxaadna ogaateen, shaydaan ma jecelo horumarkeenii. Shaydaan waa qofkii naga soo saaray jannada. Shaydaan mar waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu raadsado dad la gala naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhextaala ballan. Shaydaan wuxuu go'aansaday inuu raadsado dad la gala naarta. Ilaahay qur-aankiisii wuxuu noogu sheegay inuu shaydaan ku yiri: waynu fursad siinay ilaa yowmi yubcathuun, ilaa laga gaarayo. Shaydaan waa nool yahay, mar walibana wuxuu ku dadaalaa sidii ummaddaani ugu raadsan lahaa xisbigiisii. Shaydaan waxaa loo dhigayaa kursi naareed, halkaas ayuu ku fadhiisanayaa, wuxuuna jeedinayaa khudbad aad u xun. Qofkii rabo inuusan ka qaybgalin khudbada shaydaan waa inuu maanta ka fikiraa, waa inuu maanta aad uga dadaalaa akhrinta Qur-aanka Kariimka, waa inuu maanta aad uga dadaalaa ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaan maalinta qiyaamo marka la gaaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala go'aankiisii xukmiyo, wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamr, shaydaan markaas muxuu leeyahay? Ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Ilaahay wuxuu idinla galay ballan cad. Waan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maanta nala galay ballan. Wuxuu nagu yiri: cibaadadaydii ku dadaala, sida salaadaha, soonka iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu yiri: qaata sunnada nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu idinla galay ballan cad. Ina Allaha wacadakum wacda alxaq ayuu leeyahay. Waa sax waaye, Ilaahay wuxuuna la galay ballan. Asagana wuxuu ku leeyahay: anigana waxaan idinla galay ballan, balse fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay ayuuna leeyahay. Kadib muxuu ku raacinayaa? Wamaa kaana lii calaykum min sultaan. Waxaad ogaateen wax sultaan iyo awood aan idin isticmaalay habaha yaraata ma jirto. Keliya wuxuu ku leeyahay: ilaa an dacawtukum, waan idin wacay, fastajabtum lii, idinka ayaa i ajiibay, falaa taluumuunii, aniga hay eedana, waluumuu anfusakum, nafihiinii eeda. Waa mar la hortaagan yahay naartii la geli lahaa. Aniga hay eedana, naftiinii eeda ayuuna leeyahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu ka fikirno khatartaasi aadka u weyn. Maanta waa noolnahay, adduunkani waa maalmo aad u kooban. Adduunkani qofkii ku xirnaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ku dadaala sameynta cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaamo wax ballan ah haba yaraate loogama bixi doono. Balse haddii aynu ku dadaalno shaydaan waxyaabaha uuna amray, waxaynu galaynaa cadaab aad u kulul. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno akhrinta suuraddaani. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno joogteynta cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii ku xirnaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noloshiisii waxay noqonaysaa nolol aad u qiimo badan. Ilaahayna wuxuu gelinayaa jannadiisii maalinta qiyaamo. Muuqaalkani waxaa rajaynayaa inaad ka faa'iideyn. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii weli nagu soo Subscribe noo saar, aad ayaad u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka aad u qiimaha badan, qisooyinka diiniga, qisooyinka ka hadla horumarka nafta, qisooyin dhiirigelin ah. Haddii aad jeceshahay daawashada qisooyinkaas aad u qiimaha badan, halkan ayaynu kuga casuumaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad aad uga faa'iidaysteen muuqaalkani. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.